Calaykum Faadima. Ii waran Macaan.
Wacalaykum salaam. Ma fiican.
Maxaa kugu dhacay maanta? Ila xanuunsan.
Waxba walaalo macaani.
Maasha Allah.
Haa.
Haye.
Waxa weeyaan in waan dee baxayaa.
Alla, maasha Allah.
Haa.
Safiya.
Tahriibtii baan geliyaa.
Aan hadda ii sheegtay.
Haa, khadkii baan helay walaalo.
Qadkii?
Khadkii dee doonida tahriibta.
Oo aawa leynkii adeer ku xareynayay ee berigii?
Leenkii maxay hayto walaalo, waan iska dhaafay. Waxa weeyaan doonidaa fudud, ma garanaysaa, dadkii dhammaa way baxayaan. Meeshan dalkanan joogno Masar walaalo, jaamacaddan ka dhameeyey, intaasoo kharasha reerku ay igu galeen. Maanta waxa weeyaan meel aan ka noqdo ma laha. Dalkii haddaan tagana shaqo ma taalo. Halkan haddaan sii joogana waxa weeyaan dee wax shaqa oo ka jirta meeshan Masar ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan dee tahriibtii galo oonan iska baxo oo markaa doonidaas nasiibkayga iska qaato.
Idaacadaha ma daawatid miya? Sabti ciyaal 400 ku dhalaadeen, gabdhihii wiilal oo Soomaali u badnaa.
Maxaa xal marka? Xal maad adigu haysaa walaalo? Xal maa jira?
Walaalayan, waxaan ku dhihi lahaa intaa nafta halaga lahayd wadankii shaqadaada yarada kugu ogaan iska hayso, gurigii hooyada kuma cuslida ila ciyaalka ka mid tahay, iska joog xaafadaada.
Inaadan hadda imika meeshanan joogno Egypt waa qurba weeyaan, soomaad garan. Dalkii haddaan ku laabtana hooyadii iyo aabihii iyo familkii wax weeyaan waxba meesha kuma hayaan, waxba ma haystaan, dalkii shaqa kama jirto. Marka anigu waxaan go'aansaday walaala inaan tahriibta iska galo, aan doonida nasiibkayga iska qaado.
Tahriibka danaan ahayn ma jirto oo isleedahay maanta wax kale?
Xagee? Shaqo ma jirto walaalo.
Ima iska sugtay ilaa ay danaha ka dhamaanaysa. Waa tii bari dhaweyd ay badii habeen gacday, dadku ku baaba'anay, lagu rafaaday, ilaa labada arrin ay dib u dhacayso, ilaa tahriibku watay. Annaga maanta caruurtii 450 Soomaali ugu badi ku dhamaadeene, aad aragtay ishaada aad ku aragtay meydkii la kala guraayo ee hooyooyin bada caloosha goda, annaga caloosha wada go'day.
Waan ogahay, waan ogahay.
Naftaada haligin Faadumay.
Waan ogahay, waan ka xumahay Dhalinyaradaas badan oo meesha ku dhimatay, laakiin xal kale adigu maad haysaa?
Bismillaahi raxmaan.
Anigu xal markaan eegay, wax xal oon hayno haddaan ahay anagu dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ma jirto. Wax weeyaan aan heel in la tahriibo.
Xal Allah hayo.
Nasiib hadduu Ilaahay aniga ii fududeeyo aan meesha aan raba gaadhana, alxamdulilah.
Xal Allah
Haddii walaaltaydii noqotana waxa weeyaan dee waaba markii horeba Ilaahay baa dee igu keenay.
Ma meeqa ku baxaysaa marka hadda xaafadda dhan?
Waxaan ku baxaynaa 300 baan imika nahay.
Haye.
Marka 300-daa hal mar baan dee doonida raacaynaa. Marka Ilaahay maaragtay baan ka rajeynaynaa inuu maaragtay Ilaahayna badbaadiyo. Maxay hayto ilaa Talyaaniga iyo meelahaasaan tagno. Marka noo soo ducee walaalo, adiguna ii soo ducee walaalo, ii soo ducee.
Waxaan ku dhihi lahaa Faadumay, waxba ha bixin, Ilaahigaaga isku xir. Ilaahay wuxuu kugu siinayo Yurub, wadankaaga Ilahay wuu kugu siin karaa. Ilaahay isbedel keeni karo, ma fahamtay? Ilaa iyo labada arrin dhinac u dhacaysa, waxbaa iswaalina, isyara dejiya oo aan ka war sugno wixii soo baxo. Waayo hadda waa tii dhibka dhan dhacay, mogtahay, ee ummadoo dhan arkayso, adduunkii oo dhan newskii la jeedo, waxa dadka ugu baaba'ay dadkeen ugu badan yihiin. Wax cusuba imaan doono, waddankeen shaqooyin laga abuuri doonaa. Bil ama 2 bil aan isugno.
Waa war fiican.
Wax badanaa iska imaan doono.
Waa war fiican.
Arrinkaasaan ma noqonayo.
Laakiin go-aankan imika anigu aan gaadho waa go-aan kama dambeena.
Kii kugu dambeeyo.
Waa go-aan aan maaragtay wax badan markii hore ka fikirayay. Keligayna maaha, dad badan oo kale iyaguna go-aankan gaadhay.
Waan ogahay, waan fahmi karaa.
Waan baxaynaa. Markaan waxaan ku odhan lahaa walaal ii soo ducee. Anigu xal kale aan meesha uga jeedaa ma jirto.
Walaahi taariikh Bismillaahi raxmaan.
Dalkiina shaqo ma taalo. Qurbahana shaqo ma taalo. Yurub baaba ka fiican ba. Haddaan Yurub tagnana Ilaahay dee laga yaaba inaan maaragtay shaqooyin ka helno.
Waan fahmi karaa, dad dhalinyaraa tihiin oo dhalinyartaasaad kala qaadanaysaan.
Marka walaal ii soo ducee, ii soo ducee walaalo. Aniga laftigeyga walwal baa moogtay haya. Marka noo soo ducee walaalo.
Kulligiinba Ilaahay waxaa idinkaga baryaa inuu Ilaahay idiin nabadgeeyo. Laakiin walaal, waxaa idiin dhihi lahaa bal bil iyo 2 bil iska sugow ilaa iyo samarka waxbaa si noqon doonee ya ilaa ugasada aan ka gaarayno. Dhibka hadduu dhacay, moogtahay, dhibkuu cusub yahay, ma fahamtay? Xataa badihii hadda waa la sakuurad bay dhigeenoo doontii timaada waa la qabanaya. Waatay ayaan dhawey doontii xabsiga Masar geeyeen, dhalinyartii la qabtay. Marka Faaduma, waxaan ku dhihi lahaa laba sun inaad tukatid, waddankaaga aamin, Ilaahay khayr ha nooga dhigay.
Ilaahay khayr buu ka dhigi doonaa, ka dhigi doonaa.
Insha Allah,
Laakiin tahriibtaas anagu waan go-aansanay, anigiyo dhowr qof oo kale. Marka xal oo iminka kale oo anigu aan uga jeeda meeshana ma jirto. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waxaad sameynaysaa haddii matalan ba aan maaragtay aan xaggaa markaan tago anigu aan dee Ilaahay badbaadiyo baddan iyo waxana waan kula soo hadli doonaa.
Tahriibina
Dee dadkii iyo reerkii si aad maaragtay iyagana wax ugu sheegtid. Haddii taayadii ay noqotona.
Dee markaa dee noo duceeya.
Faadumay walaalay, maadaama saaxiib aan nahay, Kuguma sii dayn kara baddaas.
Xal kale ma jirto walaalo.
At least waxaan samaynayaa meeshii aad u shaqayn jirtay, shaqadii hore tii ma ogeyd? Walaal, isaga noqotaas.
Shaqo ma jirto walaalo. Shaqooyinkii waa isku soo
Isaga sii meelgaar.
Ma jirto dee, shaqadii way dhamaatay.
Subxaan Allah.
Marka xal aan hayn tahriib ma jirto haddaan ahay anagu dad Soomaaliyeed.
Ileen dhalinyartu waxay guryaha u hor fadhiyaan, shaqa ma jirto.
Shaqa ma jirto walaalo, oo nolol ma jirto, oo mustaqbalkayaga annaga mee, maxaa noo mustaqbala walaalo?
Dhalinyarta.
Maxaa mustaqbal noo ah?
Nolol ay u baahan yihiin dhalinyarta.
Intaasoo sanadood baan shaqe wax baranaynay. Waxa weeyaan dalkii shaqa ma taalo. Iminka halkanan joogno Egypt shaqa ma taalo. Marka waa inaan ismiidaaminaa si aan maaragtay mustaqbal u samaysano.
Maya, maya, waa inaan tashanaa. Insha Allah miidaanta way dhamaan doontaa. Waa inaan tashanaa shacabkeena, dhalinyarteena waxaan u qabanaa shaqooyin aan u abuurnaa. Faadumay, arrinkaas waa arrin ay igu og tahay, adna iska joog.
Way anigu horta imika meelaan ka soo noqon karaa ma jiro, laakiin waxaan kaa raba kale ii soo duceeyey aniga iyo dhalinyarada kale imikadan baxaysa.
Wuu kuu duceynaya. Laakiin iska jooga.
Marka waa kaas, xalkii ma jiro. Khayr buu Ilaahay ka dhigi doonaa.
Khayr baan kuu dhaafay insha Allah, wadankuu qeyrayaaye ya.
Insha Allah.
Dhalinyaro tashtay jooga.
Okay, walaal.
Aadaan oga xumay. Asalaamu calaykum.
Yaroy tahriibtiyo dhalanteed.